Waxaan fiiri asagoo ka dambeeya hawsha, waxaa kuu daliiladay codadka lasoo bandhigaayo ayadoo ma soo bandhigayso. Fiiri, Daahir Cali Sow baa loo soo dhiibahayaa, Daahir Cali Sow baa sii daynaya. Dhegeyso, nimankii Amoore maa la sii daayey, codkiisi maa la sii daayey, waxay ka haysay maa la sii daayey. Waxaa loo soo sii daynayaa Daaroodka iyo Isaaq hadday gabadhu Isaaq tahay.
Hadda wataa ku maqlaysa, gifta kuu soo diraysaa, hadda wayna maqlaysaa, way dhegaysanaysaa.
War madaxweyne, war madaxweyne, waa ku salaamay adeer.
Waxa weeye Sida xaqiiqada gabadhaasoo gabar cayra weeye.
Okay, waaya. Waad maqlaysaa, waaya, waad maqlaysaa. Kolleyba gabadhaasi waa wiilkaas, gabadhaasi waa Habar Gidir, waa caydh buu yidhi wiilkaa Mareexaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Libaaxa Laas Qoray, markaa Shibis Geeral baan siinayaa. Waad mahadsan tahay Shaafici saaxib, saaad noogu sheegto, aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta fikirkiisa.
Ar madaxweyne, waa ku salaamayaa in adeer, waad mahadsantahay saad ii soo qabatay markaa meesha soo galay. Aad baad u mahadsantahay madaxweyne, madaxweynaha dira madaxweynaha Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamayaa. Horta qofka giftirka soo galay waa waxa weeye waa akoon cusub hadda 00 weye lasoo samaystaba weeye. Madaxweyne, waa fiiri kartaa, waa iyadii ma aha, ma garanaysaa? Horta anigu gabadha wax kama sheegayo niyo, ama qofka anigu wax kama sheegayo, kumana dambaabayo. Waxaan arkaya dhaga weyn oo meesha ka tegay oo waxa weeye dhahaya reer baa tuugsaday, reer baa saasa. Dhaga weyn waxaan u sheegayaa cidda tuugsanaysa waa la yaqaanaa.
U degay.
Shalay dhaga weyne baan u jeeday oo
Ambay nagu noqonaysaa, u degay.
Dhaga weyne, ma garanaysaa?
Dhaga weyn ha ka hadlin, ma joogay, ha ka hadlin niyo.
Isagu in adeer horta aan dhamaysta in adeer dhaga weyne shalay ninkii Khaliif Ceegaag markaa geebka la ciyaar cararay weeye.
Ku soco.
Hadduu xiniya iska og yahay ama laandheere iska og yahay kama cararay. Khaliif Ceegaag anu warsigileanahay ninkii cararay horta weeye oo geebkii ka cararay oo yiri aniga waa laybahdilaya, Warsangeli baa ibahdilaya. Horta ninkii cararay Wadaarood baa ibahdilaya horta weeye. Inaad hadashid horta kuma banaana. Shalay ninkii cararayaad ahayd, haddaad reerkaaga laandheere ka ogtahay ama xiniya iska ogtahay horta maba aad hadasheen. Shalay ninkii cararay
Dhegeyso, dhegeyso, ninaan joogin ha ka hadlin in adeerow. Thank you. Ha ka hadlin inaan joogin.
Inaadeer sugaa dhamayste.
Maya dee, ha xaman qof aan joogin in adeer. Hay. Ma joogo, ii fasaxay.
Intaa ha hadle.
Naga daadee.
Inaadeer anigu markaa ma joogina, dhegeyso, markaa daarad ma joogin.
Maytaa maaha, qof kasta fikirkiisa inaan ku caburino maaha. Adaa u jawaabay haddii aad ka damqato kale, laakiin qof kasta fikirkiisa u dhiiban karaa. Ha ka hadla qof kasta fikirkiisa.
Aad iyo aad. Shalay horta ninkii naga cararay buu ahaa. Haddii cid baahan tahay dareer kasta baano habeen walba waad og tahay waxa weeye Hawiye anaga isku hayo dhibaa qolka shibana habeen walba iska xaadiraalay, waa dulmanahay. Hadduu xiliya isku ogyahay reerkiisa waxa weeye kuwa maalin walba qaxootiga isku soo dhiibaya waxa weeye kuwaas wax siin lahaa horta. Horta halkaas uga hadhayaa. Hananiyow waxaan leeyahay dee ila taaniyo anigu inan miyaa mise waad ogay hadda kahor anigu qolkaaga maalinta animi oo aan ku yiri war gabadha aad ka hadlaysay 3 6 bilood ka hor baa TikTok hor intaan iga xidhib ahayd. Allah war gabadha ha laga leexdo waad ogay aanu hadlaayay. Waxa weeye ameerka anagu waan wada hadlay. Aniga Allahu yalcam, laakiinse ma aha hadday gabadh Isaaqa tahay oo gabadh Garxajisa tahay oo gabadh Garweyne tahay inay Hawiye u doodaan maaha. Waa inay wax af jooga looma adeego, waa inay iyadu dad Isaaqa oo la yaqaano oo waxa weeye ay waxa weeye qof la yaqaano inay noqoto oo dadkeeda waxa weeye la yaqaan noqoto. Laakiinse ma aha inay Hawiye fooso soo dildilleeyaan oo dhahaan gabadhan waa Isaaq oo iyagu u hadlaan oo u doodaan. Waxa weeye taas meeshaa shaki baa gelaya. Meeshaana waxa weeye waa waxay noqonaysaa markaas dee inay dhahaan dee Daahir Calasow inuu turjubaan u noqdo. Hadduu dee waxa weeye turjubaan dee u yahay Hawiye, turjubaan u yahay Hawiye, waxay tiri ima qabaan, waxa weeye ima dhalin, gabadh Isaaqaan ahay. Dee waxa Hawiye ka galay horta dadka inuu sheegto baa la rabaa. Hawiye waxaan ugu doodayaan waxa weeye Hawiye iyagaa shalay qolka Amoora qolkeeda soo furay, yidhi waa koorosiya, iyagaa keenay, iyagaa reer Sheekh Isaagaa ku shaabadeeyey. Dee wixii inay caddeeyaan iyagaa loo baahan yahay, iyadaa loo baahan yahay ee looma
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, su-aasha ugu dambaysa, dad badan baa saaran. Waxaan ku weydiinayaa, ayay tahay baad leedahay markaa qofkani waa ayo? Intaa iga jawaab.
Wallaahi in adeer dee anuu awal waagii hore waxaan aamin jiray gabadha inay gabadh Garxajis Isaaq tahay baan aamin jiray, laakiinse marka wax soo laabteen dee inay Hawiye u dhiibato, waxa weeye u dhiibato Hawiye ayay hadlaaya maaha inay tirahdo. Waa inay iyadu soo fadhiisato ama reerkeedu soo fadhiistaan, gabadha annagaa naqaan waa reerkeyga. Laakiinse Hawiye waxa ka galay bal ha caddayen Hawiya u doodaye. War Hawiye waxaanaad foostanaad soo riixdeen, qaraxanaad meesha keenteen, ma qaraxii Muqdisho aad TikToka usoo wareejiseen? Dee ma qarax baad meesha, ma qarax baa ka wadaa? Dee macnaha waxa weeye ma babooyin baa la isku xidhayaa meesha.
Haye iska sii soconaya marka hadda iska keen iska soco.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waay. Aad baad mahadsan tahay, waay. Waay, Libaxa Laas Qoray, waay. Waxaan siinayaa Shibi, soo dhawow.
Waa idin salaama. Horta dadka inay jaahiliin yihiin. Hadda aniga Daahir Cali waa walaalkee ah, weligay qolkiisa ma gelin. Qolka ugu horeeya oon koray qolkaagu ahaa. Inta haddii laygu barto oo laygu arko, ani adimaa wax ii noqonaay mase ani waxaa noqonaa diraa noqonaa?
Waaye awiyaa tahay.
Su'aashaasaa la rabaa inaan isweydiiyo. Qofka qof wuu keeni karaa, qof waa isbaran karaan, qof wuu kasoo bilaaban karaa, laakiin qof walba qofkuu yuhu yahay halaasaa dhihi rabay.
Marka hana waayo, intaa iga jawaab, hana waayo.
Hana qofkaa sheegatee tahay, laakiin qol hebelay kow kasoo bilaabatay, cid hebelay kow isyiqiineen, waxaas hadal ma noqoay. Qofka qofkuu rabo aqoon karaa. Adi intaan tusaalaha ugu filnaatay inta dadoona dhegaysanay, aniga Daahir Cali soo walaashiisa ahay, ninkaanaana kasoo bilaabo qolka ugu horeeya oo soo kora ahay. Beri ani ninkaamaa walaalo noqeena. Dadkaas ma ahan, cidahaas ma ahan maa lay leeyahay. Qofka biniaadinka meeloo kasoo bilaabi karaa yaaqay cood bilaashta qabiilaa ku waalateene.
Qof aan la soo helin cidduu yahayna ma jirto. Qof kastaaba isagaa yidhi waxa weeye
Abshir waa ku dejinayaa kamarada kuu furan, sax.
Qofka isagaa odhanaya reerkaan ahay. Horta qofkaasi markii u horeysay xagga Hawiyuhu naga soo galay. Qofkani cid kastaaba way ogeyd. Amoor u ciyaaray, ugu horeyntii amoor u ciyaaray qofkaasi, nin iyo naagba wuxuu yahayba. Sidii la wada ogaa de reerkaa weeyaan baa la yidhi. Okay, in adeer waxa weeyaan baadhitaan baa lagu sameeyey. Qofku markuu yidhahdo reerkaasaan ahay, qasab lama odhanayo ma tihid, laakiin dib baa loogu noqonaya. In adeer dadku waa in istaqaanaa. Maanta anigu anaa ku idhi qof kasta waxaan TikToka anaa idhi Habar Yoonis baan ahay oo reerkaasaan ahay. Haddana halkaa imika dadka halkaa daawanaya lama waayaya aniga qof garanaya magacii aabbahay oo saddexan soo helaya. Qofunbaa laga helaya dadka halkaa daawanaya. Baadhitaan gabadha markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday inaanay reerka ahayn. Inanka Guuleed iyo heer caalami oo laba ninoo Garxajisa ah oo Habaryoonisa ayaa baadhay. Waxa weeyaan waxaanay ogaadeen reerka inaanay ahayn. Gabooso waxa weeyaan jifada ay sheegatay abaa soo baadhay. In adeer gabadhani annaga nama aha, shaqana kuma lihin. Waxaana taa caddayn u ah bulshadu haddaanay indhaha iska dirayn Soomaaliyeed. Waxan waa wax Daahir Cali soo wato. Waxa weeyaan Foosto Amooro iyo Daahir Cali soo riixayaan. Waa qofay akoonkiisa iyagu haystaan, siduu Daahir afkiisa ka caddeeyey. Wuxuu yidhi waxa weeyaan isagoo la jooga, mar jooga Holan iyo mar isagoo giim la ciyaaraya baalkii Amiir, wuxuu yidhi waa Hawiye, akoonka annaga iskale, Hawiyaale, intaasoo qof baa ka ciyaarta. Hadda eeg, Daahir Calasow afkiisaa laga hayaa, faar way duuban tahay, meel walbay taalaa. Waxa weeyaan ma imikana inay yidhaahdaan codadkii baanu shidaynaa Isaaq iyo Daarood. Warnimayow, xitaa haddaabay dhacday waxani ay inan tahay, inantan taagan rag baan alaabahoogiyo ceebahoodii hayaa. Muxuu ahaa dee walaal, indhahayaan la iska tirin. Waxani nin waa nin, naag maaha. Naagtu indha adaga ragga duubaysa. Waxani waa nin, waana la ogya, waa Daahir Calasow iyo dadkiisii, waa Amooro iyo intuu ku shaqaysanayay iyo kaa wata. Wardee Hawiyow, waxa weeyaan foostada inaad riixaysaan dee inaad meelaha la taga. Reerkani reer maaha lagu dhex dhuuman karo, waa sandaladii reer Shixisaxaaq na laguma dhex dhuuman kare. Dee foostooyinkiina waxa weeyaan halkaa riix. Dadka af Soomaaliga yaqaanay waxba noogu wax noo qarin kari waayo, waaba idinka af Soomaaliga habaar idinkaga dhacay. Waxaa waaye Daahir Calasow walaalaan nahay ee qolkiisa haddaan tago walaa waxaa noqonaa miyaa reerkaa qolkaa haddaan tago dirmaa noqonaa maya.
Fiiri fiiri, ka fog gabadha, ka fog, ka fog. Maxay tahay waxaan gabadha?
Stop, Stop. Anigu qolkan baan yimaadaa, waa nin dira. Daahir Calasow baan u tegi karaa, waa Hawiye, laakiin ma noqonayo Daahir qabiilkiisa ee dir baan ho, Isaaq baan ahay. Qofkan waan isa soo caddaynayaa. Haddii laygu idhahdo isa soo cadday, waan isa soo caddaynaya, halkaasaan iskeenaya. Gabadhani muxuu Daahir Calasow nagu hadlayaa haddaanay ahayn?
Gabadha Garxajis, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Gabadhu markii hore Isaaq baa lagu ay tiri Isaaq baan ahay, Majeerteenna abtiyaashay. Markii hore kamaad hadlin. Maalinta dhow ee codka uu siibtay ayay dadkii oo dhan qaylo wada fujiyeen. Waxaa la soo bandhigay codod dhallinyar Isaaqa iyo madaxweynihiinnii oo gabadha baryaysa oo leh Daarood iga dufaac, uu kii kale leeyahay Isaaq oo dhan baan kuu keenayaa.
Codad baa xalay la soo sii daaya, waad maqashaan u malaynayaa, iyo wiil Dhulbaanto oo iyo Daarooda. Marka waxaan ku leeyahay, markii hore maxaad uga hadli weydeen oo hadda dhiigga ini kiciye ama aad u cadhoonaysiin ama aad leedihiin waxaani annaka maaha oo Hawiya nagu soo riixaya? Hadda maxayni baraarujiyey?
Waayahay, horta madaxweyne, waanu ka hadalnay. Waxaan ku iri inaad fahantay isku day. Anagu horaan uga hadalnay. Waxa weeyaan raggayaga ee aanu ku daba feelno ee Garxajis uu Guuleed ka kow yahay baan ku idhi heer caalami Gaboose way baadheen. Waxay reerka way noqon weyday. Reerka gurubay leeyihiin, meelo iskugu tagaan. Waxa weeyaan gabadhan inama aha, mana difaaci kartaan ba. Ugu dambayntii la isku raacay qof aynu garanaynana maaha.